Maaha Teres, horta waa mahadsantihiin. Meesha horta annaga marar badan niyad waa ku haynaynaa oo u sirfigareyna qaabka u shaqeynayso iyo nidaamkeeda waa dareemi karnaa, inkastoo mogtahay waqtiga marba hay-adda marba waxay qabanaysaa, mar naafada xaggeeda xooggaa la saaraa, mar waxaa dadka oo barakacayaasha xooggaa la saaraa, mar iisheeg mataqaanaa agoonta xooggaa la saaraa. Weliba annaga waxyaabaha ugu waaweyn oon qabano waxaa ugu weyn agoonta inaan aad u caawino, waxbarashada ha noqoto, wixii caawimaad ha noqoto. Meelo badan oo aan caawinaa jirta. Xitaa waxaa jirto annaga meelo qaarkood oo agooman macallimiintooda xitaa annaga oon iska dhaqaaleynaa jirto. Marka wixii horta annaga oo hadda kadib oo Boondheere maaragtay xaruntan agoonta oo weliba gabdho u badan inaa iyagana wax gabdhaha oo macnaha isheeg oo xaggeeda wax weyn waa muhiimad weynaa siinayna insha Allah. Tan oo ah isheeg inaan mar walbo oon aan caawino insha Allah, waa aadaan xoog u saaraynaa. Midda kale inaan tiimka caafimaadka u yimaado meeshan oo caafimaadka ay caruurta qaarkood xaaladooda lala socdo ama caafimaad ahaan wixii oo daawooyin u baahanna intaas aan ka caawino, marmar waa ka balanayna waana sameynaynaa insha Allah. Taas waa sameynaynaa. Maxaa la lahaa wixii kale horta Cabdisalaan sii deynayaa, waana iska warhaynaynaa mar walba insha Allah. Waxaan waa annaga yaa geeriyaa nahay dadka inaan caawino oo mar walba wax u qabano oo anaga danteena ku jirtaa si sharaf leh, qurux badan, oon waxba culays kale iyo shuruud kale aan ku jirin. Marka Cabdisalaan, haye.
Intii maamule hay-addan anaga waa hay-ad gargaar ah, waxayna u joogta waddanka inay dadka caawiso. Sida Saciid idiin sheegay, wax shuruud ah ama condition ku xiran in dadkan masaakiinta wax loo qabto ma jirto. Saacad kasta, xilli kasta inaad garab taagnaano wixii aad nooga baahataan, caafimaad ha ahaato ama gargaarkan kale ha noqoto, waa idin diyaar idin nahay. Saciid aad soo xiriiri kartaan, guulada soo xiriiri kartaan, wax shuruud oo ku xiran ma lahan. Waana mahadsantihiin. Aniga mar walba waxaan diyaar u nahay xarunta xanaanada gabdhaha agoonta Boondheere inaan saacidno. Waa mahadsantihiin.
Aad waa mahadsantihiin hay'adda deeqdan quruxda badan aad noo keenteen, materialka waxbarashada, buskudka, bariiska, oo aad noo anfici doonto. Aad ayaan idinkaga mahadcelinaynaa. Meeshaan gabdho agoon ah oo haddana cid support garaysa aysan jirin marka laga reebo ganacsato Ilaahay dartiis ku saacido muhiim noo ah ama garab noo ah way jirtaa, laakiin kafaalo qaadid hay'ad toos ugu xiranaha ma jirto. Marka deeqda aad noo keenteen aad ayay noo anfici doontaa oo qalabka waxbarashada iyo cunno iyo timirta, fuulka, suugada iyo walbana ku jirto. Waana ku mahadsantihiin, Ilaahay idinka abaalsiiyo. Dayartiina kolleyta waa dareemi karnaa culayska ee adduun aakhira nagu leedahay in la caawiyo agoon, haddana gabdha sii ah oo xaqiiqo ay tahay. Marka laga wada qabo oo la wada ogyahay haddana. Marka aad waa mahadsantihiin. Hawshan inaan ujeedin hoos mara ka hoos samaysan ahayn. Soo dhawaada marka labaad iyo mar saddexaad xarunta gabdhaha agoonta Boondheere, hay'adda Tankis. Aad waa mahadsantihiin.